Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Dilxaj ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 1da bisha lixaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in ugu yaraan 1 bilyan poundka lacagta waddankan Britain ay ku kharash gareeyaan dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Britain, siiba dhanka welfareka ama lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Waa warbixin yar oo runtii aad iyo aad muhiim u ah iyo sida ay markaasi dowladda u ogaatay dadka welfareka qaataa in ay haatan dadka ajnabigu ay u badan yihiin. Sidoo kale daawadayaal, dowladda ayaa waxa ay ku guda jirtaa isbeddelka dhanka teknolojiyada oo la sheegayo in AI ama artificial intelligent loo isticmaali doono job centerada, waa goobaha shaqada laga raadsado. Sidoo kale in qof waliba waxa uu doonayo lagu tababaro ayay qorshaha dowladda ku jirta, waa job centerada. Qodobkani oo runtii muhiim u ah dad badan oo ku nool waddankani oo runtii isweydiinaya AI-gu waa maxay, muxuuse ka bedeli karaa habka shaqooyinka loo raadsado ee waddankani Britain. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayna ka mid tahay in dad badan oo u dhashay waddanka Falastiin, carruurtaba ha u badnaadaane, ay haatan ay u geeriyoonayaan dhanka baahida kadib markii cunaqabateen dhinac waliba ay markaasi Yuhuudda ay kusoo rogtay Gaza. Daawadayaal, waxaan uun ku bilaabayaa sida aad la socotaan, 5ta bisha Dilxaj ayaa haatan lagu jiraa. Maalinta ciidda waxaa ka harsan muddo 4 maalmood oo keliya. Xujayda weli waxay kusii qulqulayaan magaalada Maka iyo Madiina. Runta xujayda ayaa wanaag waxa ay ka sheeganayaan sida haatan loogu soo dhaweynayo waddanka Sacuudiga. Xujayda ka timid qeybaha kala duwan ee caalamka ayaa, daawadayaal, waxaad moodaa inay aad i aad ay ula riyaaqayaan habka loo soo dhaweynayo, waayo tiro badanna waa ay heleen. Sidoo kale sida ay markaasi doonayeen oo culamo ayaa la socota iyo dowladaha markaasi ay ka yimaadeen madaxdooda qaar ka mid ah. Laakiinse dadka ka baxaya qaaradda Yurub ayaa weli sistamkii loteriga ku baxayay, oo ilaa ay haatan runtii dadka baxayna ay sheegayaan dhibaato ma ay sheeganaya, laakiin habka loo dejinayo dadka loo dejinayo ayaa runtii aad i aad u adag. Waxaa dhici karta qofkii qofka la socday oo halka diyaarad aad wada raacdeen in dad kale lala dejiyo. Sistamkaas ayaa runtii dadka badan ee aad i aad ay kaga walaacsan yihiin. Raashinka dhib laguma qabo, hoteelada la degayo dhib laguma qabo, laakiin dhib waxaa lagu qabaa habkii deganaanta. Laakiin si haddii loo eego Soomaalida sidaasa uran, waayo qofaad la muranta ma laha, qof cibaadada kaaga dheelaya ma laha, waayo bulsho kale oo u timid xajka inay xajiyaan ayaa markaasi lagula dejinayaa. Mararka qaarkood waxaan dhahaa kheyrb ayaaba ku jira sistamka qaaradda Yurub, waayo waxaan ogaa 2006dii markii aan soo xajinayay in teendhooyinka muran badan uu ka taagnaa marka la raadsanayo meel halka aad la socdo, intay dadka ay cararaan ayaa joodariyada lagu kala carari jiray. Dadka qaarkood waa ay ku dhex murmi jireen gudaha teendhooyinka. Waxyaabahaasi oo dhan oo ka reeban xajka iyo waajibaadkiisa. Qofka xaajiga waxaa la doonaya in dhaqan wanaagsan uu la tago goobtaasi, maadaama Soomaalidu marka goob ay wada yimaadaan ama siyaasad iyagoo og inay xaj u yimaadeen.
Oo xajka ajirkiisana aad iyo aad u ballaaran yahay, ay misena waxa ay ka doorbidaan inay doodaan. Laakiinse haatan xujayda qaaradda Yurub ka baxday waxaa lagu dhex milmiyaa oo lagu dhex daraa xujay kale oo caalamka ka timid. Daad micnaheedu waxaa weeye goob aad ku muranto ma haysid, koob fadhi ku fadhi ka dirar ma jiro, qofka tusbixiisu wata uu iska wardinaya, saasaa u khayr badan. Sidaasi darteeda arrimaha xajka si wanaagsan ilaa ay haatan ay u socdaan, wax dhib ahna weli lama soo sheegayo. Bisha 8-deeda ayaa xujaydu waxay u guurayaan Mina, kadibna maalinta xigta waxa ay tagayaan Carafaadka, waa 9-ka bisha. 9-ka bisha qof waliba oo muslin ah waxaa runtii u wanaagsan inuu soomo. Qofkii maalmahan soo soomayana ajirkiisa waaba uu sii ballaaran yahay. Laakiin sagaalaadka yaasun idin dhaafin, waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad aad u tiro badan uu naarta uu ku xoreyn doono. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalintaasi uu ummadda uu naarta uu ku xoreyn doono, maxaa loo baahan yahay? Qofku waa inuu soomaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuugaa. Haddaad qof single tahay oo dhib uu ku haysto, wadaad aan haatan dhegaysanay waxa uu yiri qofka xitaa single hadduu yahay oo dhalinyaro uu yahay oo haatan uu ku murmayo shaqo la'aan ba haysa, waxaanan u guursan karin, waxyaabo badan ay ku murmayaan dhalinyarada, inay maalintaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala gacanta u taagtaan, culayska ay tabanayaanna ay u sheegtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskaas uu ka saaraya. Adiga hooyada ah ama aabbaha ah ee siiba dadka UK ku nool ayaan la hadlaya, maalintaasi sagaalaadka haddaad soonto, fadlan u ducey ubadkaada. Ubadkaaga haddaad u ducayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalay, waayo hooyada ducadeeda dhulka ma dhacdo ilaa maa iimaanka qofka ku yar. Means haddaadba aaminsan tahay in ducada aad ducaynayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uusanba ka aqbalaynin, waayo wax baa jira. Waayo haddii qofka ducaysanaya uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu si rasmi oo ugu xiran yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaada u aqbalaya. Ducada aqbalkeeda maxaa ka horeeya? La imow waxyaabaha quruxda badan ee qofka laga doonaya, inaad tahay qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiran, qof salaadiisa oogaya, qof afkiisa ka adag, qof is ilaalinaya, jirkiisa ilaashanaya, cawradiisa ilaashanaya, haddaad nin tahay iyo haddaad haweenay tahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii uu aadka u jecel yahay, inaad xishooto, inaad afkaaga ilaashato, in qalbigaaga uqdada ku jirto aad iska saarto. Waxa ugu weyn ee qofka dhibaatada u keena waa uqdada. Qofka intay uqdadi ay ku jirto, runtii waxaa la yidhaahdaa qofkaasi isaga Ilaah way ay kala fog yihiin. Allahu akbar. Uqdada taagan qabriha la galin. Waxaa ku roon uqdada midaad adiga samaysata ahaato, mid mid lagugu abuuray labadaba ahaato. Qof weyn baa tahay, qof maanta ku bedeli kara male ilaa adiga aad isbedesho. Haddii markaas uqdad ay noloshaada ay ku jirto, ama walaalahaada ay kaaga jirto, ama ehelkaaga ay kaaga jirto, haatan dhibka ugu weyn Soomaalida waxaa weeye walaalihii iyo ehelkii baa isnacab. Uqdada ugu weyn ee noo haysato waxaa weeye inside the family ayaaba uqdad ka jirta. Dibadda haba gaarin, maxaadba dibadda ku gaartaa? Marka qof uqdada nagu jirto haddaan Soomaali nahay oo qalbiyadeena uqdada ku buuxda, oo labada isla dhashay isku uqdadaysan yihiin, gabdhaha isla dhashay ay uqdad isku hayaan, abtigii uu caruurtiisa uu markaas uqdad u hayo, adeerkuu caruurta waalidku uqdad u hayo, means ummad dhan oo markaas waxaan uqdadaysan haddaynu Soomaali nahay. Markaas soomaa uqdadaas intaynagu jirto waxyaabo badan nooma suurtagalayaan. Uqdadaas intaynagu jirto waxa nooma suurtagalayaan. Marka ummad wada uqdadoosa, uqdada waxayba ka bilaabanaysaa guryihii. Gurigay uqdad ka jirtaa, dibaddii jidka markaad marto waa aragto, waxaad arkaysaa qof asxaabta ka mid ah Oo maantoo idil ama weriye ah oo maantoo idil ka hadlaya uun uqdad uun. Waxyaabaha la yaabka badan, subxaan Allah, waxyaabaha aadka ula yaab badan aan Soomaalida muddooyinkii dambe aan ula yaabno waxaa weeye qof maanta magac leh, ama fanaan ha ahaado ama abwaan ha ahaado ama qof social network ahaado, ayaa waxaaba social network wuxuu ku bilaabay ama titleka uu ka dhiganayaa "Waa lii neceb yahay, dad baa necbahay, ummadda saan bay yihiin, qofkaas ha laga magan galo." Waa qof weriye ah, ama wiil ha ahaado ama gabar ahaado. Abwaanadii aa kuu soo haray. Abwaan qaadaya hees uqdad ah, nin baa naag naceb, naagta baa nin naceb, oo fanaanada ay la taagantahay, halkii fanaaniinta ay dhiirigelin jireen ummadda, loogu tegi jira wanaaga iyo akhlaaqda. Ninka abwaanka markuu gabayga sameeyo, gabaygiisa 100 sano soo socota laga faa'iidaysan jiray. Haatan abwaankii gabadhii heestays waxay qaadaysaa heeso qaldan, abwaankii wuxuu sameynayaa heeso qaldan. Marka ereyga uqdada ah waxa runtii aadka aadka u muhiimka ah oo qofka looga baahanya inuu runtii uu aad aad iskaga ilaaliyo. Dadka qaarkood marka waxaa la yiri qiso siday ugu soo gaartayba, shanqar ayaa jannada laga maqlay. Shanqarta markii jannada laga maqlay, waxaa loo tagay, la weydiiyey qofkaas, waa la ogaaday socodkiisa qofku yahay. Maantao dhan haddii laysla noolyahay ama group saaxiibo la yahay oo masjid, example, masjid aan ku xiranahay, asxaabta masjidka we I know sida iyagu u socdaan and they know weyga anagu u socda, sooma? Shanqartii waxaa la ogaaday inuu qof yahay. Qofkiyaa loo tagay, waxaa la yiri, "Nin yahow, xalay baan ku waryooday adigoo jannada dhex maraysid, ayse wax u jiraa, saaxiib?" Marka waxa uu yidhi, "Aniga habeenkii markaan seexanayo oo aan sariirtayda tago, qof anigoon uqdad u haynin ayaan seexdaa." Bismillah. "Anigoonan uqdad ugu jirin ayaan seexdaa," ayuu yidhi. Sidaas darteeda waxaad dareemi kartaa markaa uqdadu inay tahay shay aanan wanaagsanayn. Uqdada ma wanaagsan. Soomaalida marka hadda haddaad eegto, guryihii dhisnaa gudahooda uqdad ay ka jirtaa, labada reer oo kala bah ahaa uqdad baa ku jirta. Ilmihii halka guri ku wada noolaa, kii kale wuxuu leeyahay, "Hooyaday kan bay uroon tahay, aabbahay kan buu uroon yahay." Waa uqdad, waaba lagu koraya. Abtiga kuma jeclo, adeerka iska babadaa. Adigu abtigaa ma jeclid, adeerkaaga ma jeclid, uqdad baa kugu jirta. Gruubka isla dhashay midka midka kale uqdad buu u qabaa. Marka ummad uqdadu ay ku jirto haddii leeyahay, khatarteeda leedahay. Marka waxaan ku soo qaatay qodobkan waxaa weeye bisha sagaalaadka ama bishan sagaalkeeda oo maalinta Khamiista ku aadan, adigoo qalbigaaga nadiif yahay, waxaa wanaagsan inaad soonto, ubadkiinana u ducaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka toogtaa in naarta uu idinka badbaadiyo. Waa ducooyinka muhiimka ah. Waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirada ugu badan uu naarta uu ka xoreeyay, maalinta sagaalaadka. Allahu akbar. Sidaas darteeda aan ku dadaalno in maalinta sagaalaadka aan soonno, ducadan aan badino. Maalintaasi ka nasta waxaan loo yaqaano social network, TikTokan aan dhameynayn. Telefishinada way dhammaadaan. Haatan caalamka TikToka 24 hours aad daawan kartaa, 24 hours joogta ah. Marna sheekh baa kusoo koraya, marna shar baa kusoo gala, marna sheekh, marna shar, wax u dhexeeya maba laha. Waa midida labada dhinac, marna dhankaanay kugu xiiraysaa, marna dhankaan. Ableyaa lahaa Soomaalida, ableyda labada dhinacaa laga xiiraa. Waddankan midooyinka aan ku aragno waa midi hal dhinaca wax ka jirta oo basasha iyo hilibka waxyaabahaasa ku jirta, laakiin tan Soomaalida lo ay samaystaan waxaa la abley. Ableyga minas labada dhinacay ka xirtaa. Qofka haddii sidaas loo geliyo, saana waa ay ku jaraysaa, saana waa ay ku jaraysaa. Subxaan Allah, ulajeedo weyn Ayay ka lahaayeen dadkii sameeyey xilligaas, waayo xilli dagaal, xilli duurka la joogo, xilli libax uu kusoo weerarayo. Laakiin hadday midada dhinacan oo keliya waxay ka qalayso, intaad la xaraarugaysa, intaad libaaxa gelin lahayd ama shabeelka ama waxaas oo dhan, laakiinse ableeyaaba laga dhiga, saan bay u xiiran tahay, saasay kuu galaysaa labada dhinaco. Marka uu xayawaanku qofka uu ku jaraya. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waxaad dareemaysaa in ummaddeen ummad colaad ay tahay, ummad colaad runtii. Marka maalintaas colaadna aan ka nabadgalna. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa kheyrkii wanaag. Waxaan kusoo afjarayaa runtii masjidka Arraxmaan maalinta Khamiista ee ummadda Islaamka ay wada sooman yihiin intooda badan, aftaar ayaa la sameynaya. Aftaarkaasi balaankiisa waan degsanay, aadaa loo habeeyey. Insha Allah boqolaal qofood ayaynu afurin doonaa, siiba dadka barakacayaasha ayaa la afurinaya. Dadkaasi laba shay ayaa iskugu darsantay: biyo la-aan iyo baad la-aan. Qofka biyo iyo baad marka uusan haysanin, dhibaatadeeda ayuu haystaa runtii. Haatan qofkii dhiig leh oo Falastiin daawanaya, ilmihii biyo la-aan ayay jirkooda daray u noqday. Subxaana, dehydration waa iqaab qofka la iqaaba tan ugu badan marka biyaha lagaa joojiyo. Qofka bini aadanka haddii raashin uu ka go'o, laakiin biyo un la siiyo, qofkaasi dhiiggan la sheegayo socdo waa biyaha. Dhiigga dhan biyuu ka samaysan yahay. Falastiin haatan Gaza tan ka taagan waa biyo la-aan. Waxaan aragnay dadkeena Soomaaliyeed, dadka qaarkood, caruurta qaarkood, biyo biyo ayuu ku leeyahay. Markaad goobaha qaarkood aad tagto, waxaan nahay dhul biyo leh, waa dhul nimcaysan baan leenahay, laakiinse maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shukrin weynay, maxaana lagu bedelay? Cudur iyo colaad. Dadkaasaan afur la gaari doonaa insha Allah. Intaan awoodno waan ka farxin doonaa. Dadka ahlu kheyrka ka qayb qaatay ilaa haatanna wada kheyrka iyo wanaaga, jazaakum Allah khayran leeyahay farxinta aad ka farxiseen dadka walaalihiina. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararkeena Britain, qodobadii ugu muhiimsan habeenkan caawa ee dhanka wararka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay sheegeen in dad aada u tiro badan oo ah dadka dibadaha ka yimaada ay markaasi qaataan lacagta loo yaqaano welfareka ama ceerta. Jaraa-idyada waaweyn ee waddankani oo runtii aad aad kaga hadla maalmaha Sabdiga iyo Axadda ayaa runtii waxa ay soo bandhigeen lacagta cadadeeda ay markaasi dowladda ay ku qarash garayso dadka ajnabiga ee waddankani welfareka qaata. Waad ujeedaan umaleynaa, 1 billion foreigner ayaa ku qoran halkaasi oo benefit qaata, benefit claim halkaasaad kaga jeedaan umaleynaa, 1 billion wey. Waxaan rabaa in aad markaas ila wadaagtaan. I know in fartu ay camerada upside down ka dhigayso, laakiinse anaaba idin tusayo 1 billion. Dowladdu waxa ay tiri lacag gaaraysa £1 billion lacagta waddankan Britain ayaa runtii foreign nationalska waddankan kun. Marka foreign national lagu dhahay, waxaa weeye dadka wadamada kale kasoo jeeda ayaa waxa ay ku qarash gareeyaan £1 billion a month, ma aha sanad lacagahaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay every household ama guri walba oo waddankan ku yaala hal qof oo ka mid ah in uu qaato 15.5% bishii March aynu soo dhaafnay lacagta welfareka. 6 bilyan oo ka mid ah lacagtaani waa biilka Universal Creditka. Sanadka markuu ahaa 2022-kii waxay ahayd, ay yidhaahdeen, 14.1% ayaa dadka foreignerka ay wax qaadan jireen, laakiin haatan aad bay u bateen bay leeyihiin. Waa dadka dibadda ka yimid waddankan Britain ee Universal Creditka haatan qaata. Nin u hadlayay dowladda waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay in systemka benefitka in uu yahay out of control, in gacantii dowladda ay ka baxday, means ay khatar ay taagan tahay.
Dhaqaala darada waddankana ka taagan. Laakiin waxa ay sheegeen in ay isbedelada ay doonayaan bisha Juun ee habeenkan caawa saacada kadib bilan doonta in welfareka isbedel weyn ay ku sameyn doonaan, taasi oo markaasi aad aad loo xakameyn doono dhaqdhaqaaqa lacagaha dowladda waddankan Britain ay dhiibto. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadkii aadka u tirada badnaa ee dibadda ka imaanayay inay aad iyo aad ay u yaraadeen kadib markii dowladda waddankan Britain ay adkaysay xuduudahooda kala duwan. Ilaalinta xuduudyada waddankan Britain waxaa sanadkan oo keliya ku kacday ilaa iyo 480 milyan poundka lacagta waddankan Britain, taasoo iskugu jirta eerboorada, dekadaha iyo xuduudyada la iskaga gudbo. Arrimahanoo idil dowladda aad i aad ayay runtii kaga welwelsan yihiin lacagtaana 1 billion poundka ee ay jaraa-idyada maanta ay soo qoreen, oo runtii la sheegayo in bil waliba ay ku qarash gareeyaan lacagaha dadka nationality-ga kale leh ee ku nool waddankan Britain, siba Universal Creditka. Isbedelada kale oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayso dhanka welfareka, habeenkii xalay maalmihii ugu dambeeyay aad ayaan kaga hadlaynay, waayo dowladda ayaa waxa ayba ku hadaaqayaan maalmihii ugu dambeeyey welfare oo keliya aad ay kaga hadlayaan, waayo meesha keliya ay lacag ay kasoo celin karaan. Waayo laba meel ayaa hadda dowladda u furan: in welfarekan ay aada u adkeeyaan oo intaasoo bilyan ay wax ay ka save gareeyaan, sidoo kale ganaaxa jidadka lala taagan yahay waddankan. Waa aragtay local authority kasta oo waddankan Britain ku yaala, mise mootooyinaa la siiya mise kaamirooyinaa lagu rakabay. Intaasoo bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa laga qabtaa ganaaxa jidadkoo keliya. Dowladda naf ma hayso, waa inay markaa ummadda kii qalad yar kale ay ganaaxaan. Baabuurkaaga qalada u dhiga, xitaa haddii car parkingka sida toosoo loo dhigo baabuurkaaga uu ka yara dadban yahay ama lane-ka cad aad saarto, car parkinada qaarkood, asxaabay, 80 baana lagu soo diraya. Appeal-aan ka qaataa tiri, appealka waaba lagugu sii kordhinaya, waayo waxayba og yihiin in dowladda haddaad ka dacwooto waa cudurka kaa gala fardaha, xanuunan ku haynin oo meel kale qofka laga tilaalo, qofkaas ma caafimaadaya. Dowladda markay arrin dani ay kaa gasho waa lagaa guuleysanaya, waayo dowladda maba ka guuleysan kartid. Ganaaxaas waxa weeye meesha keliya lacagta ay ka qabtaan dowladda waddankan Britain iyo welfarekan oo ay og yihiin dadka minority-ga siday doonaan inay ku sameyn karaan. Labadaasi shay ayay dowladda waddankan Britain aad iyo aad ugu ba'day. Job centerada ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel weyn lagu sameyn doono. Laba qodob oo isdhinac yaala ayay sameeyeen. Waa bishan oo keliya oo haatan maanta lasoo gabagabeeyay, 31-ka bisha May noo dhamaatay, birito waa 1da ama saacada kadib waa 1da bisha June. Dowladda waxay tiri in systemka AI, artificial intelligent, uu qofka uu job centerka uu la hadli doono oo keliya. Means intaasoo bilood ka hor waxaa idin dhihi jiray wargala koorsooyinka IT-ga, intaanan kasoo gudbin jirnay, war koorsooyinka IT-ga gala, wax kale ulajeedada anigana lacag idinkama rabo, laakiin waxaa idin sheegayay aan idin sheegayan dhahay war waddankan isbeddel buu sameynayaa, maalin maalmaha ka mid ah waddankan IT usii socda, at least the basic IT barta. Artificial intelligence waxa weeye systemkii dadka taleefonka ka qaban jiray oo maanta intaad wacdid job centerka aad dhahdo dhisi timaan lacagta iyo ma aysan soo dhicin aad ku dhihi lahayd, combyutera kaa qabanaya. Hello markaa dhahd, "Hello" au ku leeyahay. Artificial intelligencegani job centerada ayaa lagu rakabaya dhowaan. Job centerka adiga iyo artificial intelligent ayaa wada hadlaysa. Qof waqti dambe aad kula murmi doontid ma jiro. Artificial intelligentiga asagaa ballan kuu dhigan doona. Combyuter unbaad la hadli doontaa, taleefon aad wici doontad ma laha.
Waa arrin cusub oo xanuunkeeda leh. Xanuunkeedana waxay ku leedahay qofka aanan kombyuutarka ka saynin, haddaysan hooyada ama aabbaha aysan kombyuutar ka saynin, oo hadda mar walba telefona waxaa kusoo dhacaya text oo meesha la yidhaahdo journaal baa wax ku qor lagu dhahaa. Laakiinse haatan wixii ka dambeeya meesha journaalka sheekadaas ay ka baxaysaa. Waxaa bilaabmaya mar kasta adigoo jid ka socotid oo kusoo wacaya artificial, waa computer kula hadlay adig: "Hello, Miss Nora, halkeed joogtaa maanta? Maxaadan shaqo u raadinin? Maxaad sameynaysay?" Waa la iska daba yimid. Marka artificial intelligence khatarteedu leeyahay, qofkaanan wax qorin ama waxa aanan aqrinin side effect weyn ku yeelanaya. Dadka haatan waa welwelsan yihiin runtii. Artificial intelligence-ga wax la ammaanayo ma aha, waa khatar. Hadda waad aragteen hadallo cunug yaroo hadlaya, qof weynoo hadlaya, qof libaax dhinac socdo, qof maxaa la dhahayay dhurwaa dul saaran. Waxaasaad u jeedin wax run ma ah. Waxaasoo dhan waxaa weye AI-ga la sheegay, artificial intelligence. Mar dhow waxaa dhici doonta in wararka Britain oo haatan waqtiga aadka u tiro badan aan gelinayo oo aan idin leeyahay war Brita arrintan baa dhici doonta, arrintaa dhici doonta, waa la socdaa. Wax yar baa dhiman. Lacag yaroo fee la aan dhiibaya. Lacagtaas fee-ga markaan dhiibo sanadkii 400, 500 maa la dhahay, ma garanayo, ayaa dhiibaysaa. Systemka oo dhan markasta kolle wax waa un qoraa. Markaan qoro systemkaasaan gelinaya. Habeen kasta 8 o'clock markay tahay dib maba idinkaga soo dhacaya. Marka 8 o'clock ay tahay timekan oo kale, si automatic ah sawirkaaga oo fake ayuu runkaaga dhigaya, afka sida aan u dhaqaajina u dhaqaajinaya minas waxaa kula hadlaya. Haatan anaa kula hadlay, ha shakinin. Haatan anaa kula hadlaya, dareemaysaa maleena bishintaan taabanaya. Laakiin markaas waxaa kula hadlaya system loo yaqaano AI, artificial intelligence. Waa Saalim Dhowra ka hortaagan oo sidan kugu sheekeynaya, laakiin isaga uu jiifo, waaba jiifa. 8 o'clock I my bed. Marka adduunka heerkaas hadda loo socda, diyaarada inta ka raaci jiddaad u socotaa, AI ku rakaba, sida haatan ay ayaga naftigooda isticmaalaan co-pilotka. Systemkaasaa lagu rakabaa diyaaradda, way duusha. Marka la hagaajiyo oo pilotka intaasoo wixii ka dambeeya isaga ishagaya. Markay dabeelo kusoo aadan yihiin, pilotka waxyaabagii yaruu saxaya, inta kale system unbaa ku wada, computera ku wada. Anigu haddaad mooday in nin pilot uu ku controlayo, kuma controlayo, saaxib. Systemkii hadda waxaad moodaa hay-adaha qaarkood in ay markaas isticmaalayaan. Hadda shaqooyinka badankood maxaa loo joojiyay? AI aa yimid. Haatan Tesco, dukaanka loo yaqaano Tesco, inta badan haatan waa self employment. Inaad aragta in kale ma ogi, self service aan dhihi lahaa. Shaqaalihii o dhan waa la wada ceeriyey. Tilka adaa tegaysid, adaa burkaaga, nyaanyadaada, mooskaaga, waxaadan adaa samaysanaysid. Waxay markaa til walba ay ku sameynayaan shay loo yaqaano oo aad aad loo isticmaalo, VAR loo yaqaano, VAR loo yaqaano, VAR oo footballka loo isticmaalo, goosha inay dhalatay in kale. Systemkaasi combyuter kastoo meeshaas ku yaala ayaa runtii lagu rakabaya. Markaad mooska aad saartid, moos baa saartay buu ku leeyahay, waa uu ku controlaya. Waxaa ku controlaya no security maa gabadha ku dhinac taagano ama guduud hadduu kuusoo sheego aad gabadha wacanaysa ma jiro. From mar dhow dukaanka Tesco systemka AI gu isticmaalaya. Hadda waa aragteen gawaarida loo yaqaano Tesla oo systemka IT ku rakaban. Waxaad adresskaad ku qoraysaa NW10 5LB ayaad ku qoraysaa. Kursigaaga saas ugu fadhiisanaysaa, adresskaad ku qoraysaa, asaa ku waday. Laakiin dadku waa iska walwal badan yihiinoo gaari keligiis iswadaya qof aaminaya ma laha. Hadda waa aragtay Chinaha, Jaban, wadamadan Far Eastiga loo yaqaano, taxiga waxaa ku imaanaya combyuteraaba wada taxiga meeshaas, qof ma wado. Qofaa la murantid malaha, gadaalaa fadhiisanaysaa, adresskaaga wuxuu ku leeyahay meeshaas gasho, meeshaasaad gashanay, adresska meeshuu ku geynay, airportka ku geynay. Markaa Soomaaliya waa idin sheeg wax ka dhaxa, waxaan idin dhahay war koorsooyin IT oo free ayaa jira, ka faa'iidaysta. Laakiinse haatan mar dhow la socda, Course kasta aad qaadanaysa inaad jeebkaaga gacanta gelinaysa, haddii kale wax kuma suurtagal. Marka job centerka waxay yidhahdeen AI inay isticmaali doonaan job centerada oo shaqaalo badan oo haatan shaqey aysa shaqada dhumin doonaan. Sidoo kale in shaqooyinka qofka waxa uu doonayo loo training gareyn doono. Aniga weriye baan rabaa, weri ahaana lagu tababaraya. Means justification waa dhamaad. Aniga ma shaqayn karo, aniga lug baa saaniga. No, haddaa lug xitaa ku xanuunayso, shaqada qofka lugta xanuunaysa lagu raadina, saaxiib. Indha mali'i, dadka indhaha la shaqada ay qaban karaana lagu raadinaya. Qodobo badan oo waxaa jira isbedela oo dhanka welfareka ah, asxaabi, waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Saacaddan aan idila hadlaya waxaa socotay cayaar ay wada cayaarayeen laba koox Champions League ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, cayaartaasi haatan ayay soo gabagabowday, waxa ayna ku dhammaatay 5 gool oo ku dhan iyo 0 ayay guusha ay ku raacday kooxda Paris Saint-Germain ee ka socota waddanka Faransiiska, iyadoo kooxda Inter Milan ee ka dhisa magaalada Milano loo awood sheegtay. 5 gool oo ku dhan iyo 0 ayaa Paris Saint-Germain ee markaasi ay guusha ay ku raacday, oo sanadkan kooxihii Talyaaniga sidaasay ugu dhammaatay. Koobka UEFA waxaa qaatay koox ka socota waddankan Ingiriiska kadib markii cayaartii finalka ay dhex martay kooxda Tottenham oo ka dhisan waqooyiga magaalada London iyo kooxda Manchester United oo ka tirsan ama ka dhisan magaalada Manchester. 1 gool 0 ayay kooxda Tottenham ay ku guuleysatay. Champions League waxaa qaaday kooxda Paris Saint Germain. Koobka UEFA waxaa qaaday kooxda Tottenham. Koobka kale ee Conferencega loo yaqaano waxaa qaaday kooxda Chelsea waddankan Ingiriiska. Sidaas ayaa loo kala qaybsaday. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala kheyr wanaag aadan ka barya. Ilaah waad soo ha badbaadiye inta xanuunsan, isalo caafimaad si Rabbi subxaana wa tacaala kheyr wanaag aadan ayaa idinkaga baryaa. Ducada Ilaah subxaana wa tacaala, daawadayaal, hanoo aqbalo. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Habeen weliba wararkeen maxaan kusoo afjiraa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.